Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaasha Cabdi Axmed, channelka daawanaysiina oo ayaa aali channelka. Guys, gabadhani waxaa soo hadashay Caaishii Kar. Waxaa ku dhahay warey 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 hees ayaa ku dhahay. Horta videogaan daawanaynaa before, videoga aan daawanaynaa before.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed Soomaaliye, oh my God, maxaa sameynaysiin dadka? Ma aragteen naqaska waa ku dhejinaysiin. Horta ugu horeyn ala isheeg, xali gabdhihii ay imaadeen, waxay dacwo iga ahaayeen, mataqaani Soomaalida waxay dhaheen commentiyada nusoo gala waxyaaba xunxuna nusoo qorooyin, ma fahanteen? Marka waxaa niga codsana aniga hadhow idhibee taas meesha aniga keligee joogaa, dad ilma jiro. Marka dadka hadhow cadow ha iga dhigana, waxay si xuna ii fiiriyeen. Walaa maxaan u malaya, mataqaana, ani inaan dhaha dadkaas utaga soo caaya camal, waa dareemi kartiin maahino. Marka meeshaan keligee joogaa, problem iyo ii imaanin. Sidoo kaleetay qolada tartanka waxaa la hadlaya codeyntii, waxay dhaheen dadkaaga, maxay dhaheen, bismillah, dad waxaa haysataa aada u badan ay dhaheen. Codeyntii xitaa linkiga aada u xayirteen, maba gali karnay dhaheen. So marka waxaas leedahay, maxaa dareemi karaa? Ani waa aada u farxay, waxaas dhahay wow, Soomaali macnaha shacabkayga aada ii wataan, aada ii taagan. Xataa gabar waxay dhahday dadkaaga say ku jecel yihiin, dhahday dadkayga ima jeclo. Marka saas idhahda, wallahi bilaa tallaahi ma qiyaasi kartiin farxadeyda. Marka waxay dhahay Soomaalida, waxay dhahan dadkaaga waa ku taageersan yihiin aad iyo aad xitaa. So waa mahadsantihiin, dadka waa ka qeylisiiseen, waa ka yaabsiiseen. Marka berilaanu harsan gabdhahan iska daa, please. Aniga waa nabad qabaa.
Ama isku tag maba jirto. Horta anugu waagaan yaraa ko dhiig la-aan ahay umalaynaa. Ilmaha walaalahayga ah iyo ilmaha kale dugsiyaasha markay isdagaalaan, soo ma jiraan ilmaha gar iyo gardarro walaalahood inay wataan oo dhahaan waa ugu tageena. Ani xataa walaalahay haddaan aan qof maago, ana qortooba ma ahaan jirin dadka maagmaaga. Walaa waagaan yaraay ma ahayn dadka maagmaaga. Saasay tahana weligeyga qof imaagay ma iga adkaanin. Qof aan waxaan ku iri imaago oo dugsigaas waxaan ku dhahay ama ciyaalnimadeydii aana xasuusan intaan dagaal galay waa tirsantaa, waa wax ayay ku imaagmaageen ciyaalka ila dhashay, ciyaalka ila dhashay. Gar iyo gardarraba haddana anigu wax la dagaalo waa i wadan jireen. Walaal, anigu ma wato hadday dadka ay ku gardaraystaan la dagaalima. Markaan soo weynaada laakiin foodo miiran baa noqda. Laakiin before, wallahi markii horeeto aniga ma ahayn dadka dhibka badan, ma ahayn dadka laga amaan hel ahaa. Marka hadda waxaan ku keen Caaisho, anakoo yaryaraan ciyaalaha iskugu tagtagi jirnaye, maanakoo waaweyn oo ficil iyo fiid yeelanayoo waxaan ku iri lugaha nala ka galay baan waxaas yeelaynaa. Anaka Soomaali Maxamed haddaan nahay, ficil waa naqaanaa, dhiigna waa leenahay, dhalashana waa leenahay. Waxaan ku yidhi waa tasadee Caaisha waa iska baroorata alabaayo, aniga Soomaali Ilaahay iga dhaliyey, mar dhulkay kaa qaadayaan. Waxay tiraahda dadkii way yaabeen, sidaa ujeediin. Waxay tiri dadki way yaabeen, waxay taageen bismillaahi raxmaani raxiim, maxaa dhacay, intee ka imaadeen waxaanoo dudaayaan? Anaa xataa 10 jeer markay hadashaba waxaan is irahdaa meel kale yaa ku siiya, aa u taabatidi, Gmail kale yaa ku siiya, Gmail kale ka codeysid yaa ku siiya. Markay soo hadashaba new new oo ii noqonaa, new war new ah. Soomaali Maxamede, Soomaali Maxamede, meeshaa jirtiin waana laka jiraa. Wallaahi Soomaali aniga ma aaminsan Soomaali Maxamed qof ka dhashay baa ciil qaba. Soomaali Maxamed baa ka qof aa ka dhashay ciilna waan qabaa ma jirto. Laakiin Soomaalida waxa waaye marna cirka ku geynayaan, marna dhulka ku geynayaan. Hadda meesha commentiga waxay ugu qorooyaan maxay tahay Afrikaanta ilma adeeraday waaye, ha caayinina. Waayaa u caayinaysiin? Aniga ilma adeeraday waaye, ma fahanteen? Ha iga caayinina, anaa fiirsada, ha iga caayinina dadka. Marka guys, waa aragteen Caysho saasay u qiireysan tahay. Dee anaguna waa la qiireysanahay, inay guuleysatana waa diyaara unahay, waana sugeynaa, waana ku faraxsannahay. Waxa aan sugnaayo kaliya waa guusheeda, wax kale oo sugeyno ma aragtay ma jirto. Guul unbaa meesha fadhinaa, maadaama aan nahay dad u bartay inay guuleysto. Waxaan u barana subax kasta inaan ciidno. Anaka meesha dhinaca banooniga baan ku dhibanaha maahane, dhinacyada kale anaka laadariinaan ku nahay. Tan kaloo jirto waxay tahay, mataqaanaa, dhinaca banooniga xataa ku badi lahayn haddii ay af ahaan laheede ama ay gacan ahaan laheede, lugaa lagu dheelaa. Balaayada dhibka jira kaas waay. Balaayadaas haddii gacan lagu dheeli lahaay ama codayn ay kusoo bixi lahayd, waa badin lahayd. Anaga meel walba oo codayn ka jirto.
Waan badinaa meel walba oo codeyntaalo, waa ku badinaa meel walba oo waxaan ku idhaahday wax camal ka jiraana waa ka badinaa. Yaa waa soo galaayo, yaa albaabka igu soo dhudhuumanooyo. Marka Soomaalina Maxamedey, waana waasheen, waana waasheen. Soomaaliya, anigana goorma iga farxinaysin oo oynaya? Horta waa ogahay maalin maalmaha kamid ah ani waa soo farxay. 10,000 markaan gaaro walaa saan u farxay, Ilaahay baa ogaa, because aniga dad ma i daawan jirin, maskiinto aan iska ahaa, dad ma u tagi jirin, gurigayga wax iskaga duuduuban jiray. 10,000 markaa gaaro wax iiga farxad badneed male, ma fahantay? Haddana 30,000 aan u socdaa, waxaa rabaa inaa iga sii farxisaan. Tan kaleto oo jirta waxa waaye, 30-kaas kun marka laga soo tago, 20-kaas kun laga soo tago, waa ogaa maalin maalmaha kamid ah inaa farxayo, laakiin dhawaa dheeraa waa iska sugaya. Laakiin Soomaalida Maxmed, waxaan jeclaan lahaa inaa ii kacdaan, istaagtaan, halkoo mar isku kay xilqaantaan, aan waxaan ku iri waf ii siisaan. Laakiin haddaa ii siin weysaan, dhib mala, walaalahaygaa tihiin. Alabaayo baay dhintay ma nooli, video duuba soo ma dhihin. Kasiko kacabaaya, kasiko haye, kasiko haye. War horta kaa aan kaa leexiye. Haye, ma mari rabtaa? Albaabka wuu furan yahay, wuu furan yahay. Haye, waa caadi, one minute waxaa ii dhiman 2 daqiiqo, iska soo xiro wayaa. Marka guys, waa saas waaye. Marka insha Allah Ilaahay kheyraa ka rajeyneynaa. Gabaraa soo baxday guriga guura, qofkaa soo baxooyo. Maxamed, soo gal. Shukriya, meesha ka siko mise dharkaaga waa xirata. Marka guys, waa kaasaa, saasaan kaga tagoyaa. Gabadha intii u codaysay waa u codaysay, intii aan u codeyna si fiican ha ugu codeyso, hala dhiirigeliyo, hala dadaalo. Waa ina sugaynaa dee, adinka ina sugaynaa, waa la iga dacwoonaa maqal. Marka waa kaasaa guys, videogan videoga xigta ku kulmeyna.
Daa please, aniga waa nabad qabaa, codeyntan waa ka shaqeyn doonaa, laakiin wallahi bilaa tallaahi intaana iga badanba saana ku guuleysta. Ani haddaaba dadkan dhan haysto, aniga waa guuleystay, ma guul dareysanin. Marka Soomaali waa nii jeclahay. Daa please, aniga waa nabad qabaa, codeyntan waa ka shaqeyn doonaa, laakiin wallahi bilaa tallaahi intaana iga badanba saana ku guuleysta. Ani haddaaba dadkan dhan haysto, aniga waa guuleystay, ma guul dareysanin. Marka Soomaali waa nii jeclahay. Daa please, aniga waa nabad qabaa, codeyntan waa ka shaqeyn doonaa, laakiin wallahi bilaa tallaahi intaana iga badanba saana ku guuleysta. Ani haddaaba dadkan dhan haysto, aniga waa guuleystay, ma guul dareysanin. Marka Soomaali waa nii jeclahay. Daa please, aniga waa nabad qabaa, codeyntan waa ka shaqeyn doonaa, laakiin wallahi bilaa tallaahi intaana iga badanba saana ku guuleysta. Ani haddaaba dadkan dhan haysto, aniga waa guuleystay, ma guul dareysanin. Marka Soomaali waa nii jeclahay. Daa please, aniga waa nabad qabaa, codeyntan waa ka shaqeyn doonaa, laakiin wallahi bilaa tallaahi intaana iga badanba saana ku guuleysta. Ani haddaaba dadkan dhan haysto, aniga waa guuleystay, ma guul dareysanin. Marka Soomaali waa nii jeclahay.